Maaragtay waxaan aad soo qaadatay sida buskudkan iyo maaragtay iyo bacdan alaabta ku jirto oo nafaqada ah inaad dadku maaragtay u sharaxdid maxaad maaragtay.
Horta geedkan nafaqa oo ku taallo waa cuntada ugu badan ee cunaan ciyaalka marka loo diro dugsiyada. Waa aragteen iskoolada iyo dugsiyada marka loo diro meelo yar yara ka furan oo waxaan lagu gadaa. Fiiri, ani waxaa ka xumaaday magaca loo bixiyey. Magaca loo bixiyey waa nafaqo. Run ma aha, run maaha, nafaqa maaha. Waxa ku dhex jira waa jibis, waana sun. Saliid cadeey waa la kariyey, intaasoo borosoo soo maray. Wuxuu rabaa suubiyo, laakiin magacuu ku qoray fiiri, khaa'inin ma aha.
Macaan sokorina waa lagu daray.
Ha, sokor iyo saliid cadeey iyo karkarin iyo waxoo dhan. Haddana yaa la siinaa mataqaanaa? Ciyaalkii annakana bedeli lahaa. Fiiri, ciyaal ku soo koray cudur iyo jiro iyo cunto xun, 30 sano ma gaarayaan. Horta ani waxaan ka xumahay ciyaalka waxaan la siiyey. Fiiri, tan kale, hooyooyinka baadiyaha degan oo dhan waa hooyooyinka magaalada ma aha. Ciyaalkooda waxay siiyaan buskudkan abuwalad allaha. Fiiri, dhaqan ahaan dadka baadiyaha ku dhasho way ka caafimaad badnaayeen dadka magaalada, laakiin hadda waa bilcagsi. Dadkii baadiyaha ka cudur badan dadka magaalada. Yaa haraya? Awalay dadka magaalada caafimaadkooda liitay, dadkii dadka bedeli lahaa oo nadiifka ahaa oo maskaxda fiicnaan jiray waa gara soo maaha, oo kori jira ayagoo caafimaad badan, hadda waxay korayaan ayagoo wada jiran. Tan saddexaad fiiri, USAID aa bixiso buskud dhiiq aa la dhahaa USAID. Fiiri, haddaa fiirisid waxa ku jiro, maadooyinka ku jiro, 100 maado waa ka badan tahay. Waa 100 maado oo kiimika ah, waa 100 ka badan. Yaa la siiyaa mataqaanaa? Ciyaalkeena yararka, ciyaalkeena yararka iyo hooyooyinkeena buskud dhiiqa la dhahaa. Marka ciyaal ku koray kan iyo kan iyo kan, ani waxaan aaminsanahay 30 sano ma gaarayaan. Fiiri, dalalka marka laisku soo duulo oo laislaayo, hadda Soomaaliya uma baahna in lagu soo duulo, ma ogta adiga? Inay Amxaaro kusoo duusho layso uma baahna Soomaaliya. Keliya waxay u baahan tahay bas kuwan in la siiyo, ma ogtahay? Dadka 30 sano ma gaarayaan, mana dhalayaan ogow, mana tarmayaan. Marka waa ka xumaay, ma ogtahay? Haddana cuntadan waxaa la siiyaa dadkii baadiyaha. I'm very sorry, very sorry. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda iyo dadka saameynta leh iyo wadaadada iyo waxaan oo dhan, waxaan ha lagala dadka hala badbaadiyo. Wallaahi haddii saan ku socoto, ciyaalka yar yar 40 sano ma dhaafayaan. Annaka alxamdulilah aabbayaasheenna baadiya kusoo koreen, annakan adduun fiicana xoogaa kusoo kornay, laakiin ciyaal waa baadiyihii, waa baadiyo. Dadka reer baadiyaha caadi ahaan dadka waa ka caafimaad badnaayeen, laakiin dadka reer baadiyaha hadda dadka ugu jirada badan waa. Yaa haraya? Yaa haraya? Hadda fiiri, ani waxaan arkay magaalada intaa warwareegaya wiil iyo gabar 8 sano isqabeen, hal cunugii dhaleen. Cunug 28 jiraa, gabadhan afar. See ku dhacaysaa? 8 sano, 8 sano ilmo waa la dhalilaaya. Waxbaa qaldan, wax badanaa qaldan, ma ogtahay? Marka.